Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona shaqada qaranka uu hayay ra-iisul wasaare Rooble oo maanta si rasmi ah usoo gabagabowday. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee maanta la ansixiyey, oo isna kelmado dardaaran iyo waxqabadkiisaba ka jeediyey golaha shacabka hortiisa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fariin soo diray. Muxuu kaga hadlay fariintan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Puntlandna fariin hanjabaada waxay usoo dirtay dowladda ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland oo u muuqanaysa in ay ka xanaaqsan tahay guuldarooyinkii kasoo gaaray doorashooyinkii ka dhacay dalka iyo saami qaybsigii xilalka ugu sarreeya ee Soomaaliya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, ood muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan kaloon idiin haynaa dadka reer Muqdisho cabasho waxay ka yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa, dhibaato hore u jirtay ayaa hadda si laba jibaarantay, maxay tahay? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlibeedla waxay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka maanta oo ay xaadireen 220 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si aqlabiyadla waxay ugu codeeyeen dhammaanba in Xamse Cabdi Barre uu noqdo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Xamse ayaa ka hor intaan codka loo qaadin isna halkaasi hadal ka jeediyey, kana dalbaday xildhibaanada golaha shacabka inay codka kalsoonida siiyaan si uu soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Intaas kadib guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta, waxaana uu sheegay 220 xildhibaan oo kulanka xaadir ahayd in dhammaantoodba ay si aqlabiyad leh ay codka kalsoonida u siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaas kadib Xamse ayaa mar kale waxa uu la hadlay baarlamaanka, isagoona u sheegay inuu ku faraxsan yahay codka kalsoonida ay siiyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in golaha baarlamaanka dhowaan uu horkeeni doono golo wasiiro uu soo dhisi doono, kuwaas oo iyana si hordhaca uga sii dalbaday in maalinta uu horkeeno wasiiradaasi oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwo tayo leh in iyana ay markaasi codka kalsoonida ay siiyaan. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah maanta waxa uu waayay xilkaasi ra-iisul wasaarenimo ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu hayay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xilkiisa dhammaaday kadib markii codka kalsoonida la siiyey, sidaasna waxaa xilka kula wareegay Xamse Cabdi Barre. Inkastoo ay dhici doonto munaasabad xil wareejin ah, haddana maanta wixii ka dambeeyey Roble shaqadiisii intaas ayay ku eg tahay. Roble ayaa lagu xusuustaa shaqooyin badan oo uu soo qabtay muddadii koobneed ee uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana waxyaabaha lagu xusuusta ka mid ah dagaalkii xoogganaa ee xukuumaddiisu ay la gashay Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale hardankii usoo galay qabsamidda doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo isjiijiid dheer kadib ugu dambeyn ku guuleystay bartamihii sanadkan in doorashadu ay si nabadgelya uga dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna fariin soo diray, waxaana uu ka hadlay ansixinta la ansixiyey ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay 10 maalmood ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ila qaatay magacaabidda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan markii horeba kusoo xulay aqoonta iyo kartida hogaamineed ee uu leeyahay howlaha hortaminta u leh dalkeena. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dhismaha xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa samata bixinta dadka Soomaaliyeed iyo xoojinta yoolka Soomaali heshiisa dunidan heshiisla ah laga doonayo hirgelinteeda. Ra-iisul wasaaraha maanta codka kalsoonida sida aqlabiyadda leh loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday dadyooga Soomaaliyeed inay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kuna garab istaagaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaal, isaga oo ugu duceeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda culus ee maanta si rasmi ah loogu igmaday. Xamse Cabdi Barre ayaana sidaasi ku noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo munaasabadii maanta uu kalsoonida codka loogu qaadayay ra-iisul wasaaraha uusan ka qaybgelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababo la xiriira cudurka coronavirus oo maalintii shalay isagu si rasmi ah markaasi looga soo helay. Markana haddii aanu eedno dhankaas iyo deegaanada Puntland.
Puntland ayaa waxay u muuqanaysaa mid iyadu weli aan ku qanacsaneyn hanaanka ay siyaasadda Soomaaliya ku bilaabatay marka laga hadlayo dowladdan cusub ee curdanka ah. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo warbaahinta Garowe kula hadlay ayaa shaaca ka qaaday arrimo badan oo ku aadan Puntland kadib guuldarooyinkii soo wajahay hogaamiyaheeda. Wasiirkan oo ka mid ah kooxda ololaha doorashada Siciid Deni ayaa sheegay in guuldaradii soo gaartay ay mas-uul ka ahaayeen xildhibaanadii lagu doortay Puntland, walow uusan shaacin siday ugu lug lahaayeen damaca fashilmay ee hogaamiye Deni. Wasiirkan sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaale fara badan uu uga baxay doorashadaasi, iyadoo ujeedkan uu ahaa in uu soo baxayo madaxweyne Deni si uu la wareego hogaanka Soomaaliya, islamarkaana uu Villa Soomaaliya ka arrimiyo. Sidoo kale wasiirkan oo hadalkiisa sii wata waxa uu muujiyey in Puntland ay qaadayso dhabaha mucaaradka, isagoo sheegay inaysan dowladda cusub ka ogolaan doonin wixii ay horey uga diiday madaxweyne Farmaajo. Waxa uu yidhi: "Wixii qaldan waan sheegaynaa, waxaan leenahay waxaas waa laga fiican yahay. Farmaajo wax kale kuma diidaneen, simbal aragtiyo siyaasadeed ayaa lagu kala duwanaa. Haddii aragtiyo siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay ay timaado, waan tilmaameynaa. Marka wixii aan Farmaajo ka diidnay yaanan lagu dayin ayaan leenahay," ayuu yidhi wasiirkan. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyada oo madaxweynaha Puntland ku hungoobay damaciisii ahaa in isaga loo magacaabo xilka ra-iisul wasaare ama qof uu keensaday, waxaana dhowaan uu xusay in Puntland aysan talo ku lahayn magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub. Puntland ayaa qayb ka ahayd isbeddelkii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegii ugu dambeeyey codad badan ka helay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah murashaxiintii soo gudbay wareeggii labaad ee doorashada. Sidaas ay tahayna, Puntland waxay intaas usoo naasnuujinaysay Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hesho waxyaabaha ay markaasi danaynayso, laakiin sida muuqata waa ay ku fashilantay oo ma aysan ka helin wixii markaasi iyadu ay doonaysay. Puntland ayaa laga yaabaa inay noqoto mucaaradka koowaad ee dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheeduna uu yahay Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeynna, haddii aanu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka jira dhibaato baaxad leh oo weli dadka reer Muqdisho ay qabaan, kuwaas oo muujinaya in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan u muuqan mid hadda doonaysa in wax laga qabto dhibaatooyinkaasi. Dadka reer Muqdisho ayaa waxa ay weli ka cabanayaan burcad hubeysan oo qaarkood xiran dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo habeen iyo dharaarba dadka ka dhacay ku dhacaya wadooyinka, xaafadaha iyo weliba goobaha la isugu yimaado. Burcadda hubeysan oo inta badan isticmaala mootooyin ayaa waxa ay gaaf wareegayaan wadooyinka xaafadaha Muqdisho qaarkood, waxaana horay ay usii dhacaan cid kasta oo ka hor timaada inta ay falalka burcadnimada ay ku jiraan. Kooxaha burcadda hubeysan ayaa wata sidoo kale qoryo, bastoolado iyo weliba kuwo kale u adeegsada tooreeyo, waxaana ay mararka qaarkood dhibaatooyin gaarsiiyaan dadka isku dhejiya taleefanada iyo agabka kale ay ka dhacayaan. Dadka reer Muqdisho ayaa hadda dareemaya cabsidii ugu xumeed, waxaana dadka intooda badan ay bilaabeen in guryaha ay uga soo tagaan agabyada muhiimka u ah ee qaaliga ay u arkaan, kuwaas oo ay aaminsan yihiin haddii ay bannaanka la soo aadaan in laga furanayo. Kooxahan burcadda ayaa bilaabay in maalmihii ugu dambeeyey ay xitaa maqaayadaha iyo weliba goobaha lagu shaaxo xilliyada qaar ay tagaan kana qaataan taleefanada qaaliga ah. Dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli qaadin tallaabooyin muuqda oo wax looga qabanayo burcadda dhaca iyo dhibaatooyinka kaleba ku haysa dadka reer Muqdisho, waxaana ay burcadda uga sii dareen xaaladda ammaan xumo ee xilligan ka jirta magaalada Muqdisho. Fariin ayay dadka u dirayaan dowladda cusub ee Soomaaliya oo ay ka dalbanayaan in si gaar ah isha loogu hayo kooxahan burcadda ah ee dhibaatada ba'an ka geysanaya dhammaanba degmooyinka dhowr iyo tobanka ah ee Muqdisho.